Qabiilkaagu sheego ama deegaankaaga ka jira ay run kuu tahay, ninka kalena ay deegaankiisa waxa ka jira un run u tahay, kolley waxay aniga ila noqonaysaa dee dad waxaynu noqonaynaa, moogtahay, geeska iskula jiro oonan horumar sameyneyn. Marka muhiimaddu waxa weeye, ujeedada guud ee wadahadalladu horta waa in hore loo socdo oo, maad aragtay, dadku laisku soo dhaweeyo Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland kolley waxay ku xidhan tahay Soomaaliya oo dee waad ogtihiin sharciyan iyo, moogtahay, waxyaaba badan baa iskaga xidhan. Maanta ma kala bixin, ma kala dhammaan. Aqoonsi Somaliland ma helin, Soomaaliyana si toosa ugama taliso, maad aragtay, Somaliland. Marka waa loo baahan yahay in laisku soo dhawaado, xaqiiqooyinka ka jira, maad aragtay, dhulka Soomaalida laga hadlo oo laisku sheego sidii loo wajihi lahaa si daacadnimo ah oo xilkasnimo ku jirto, bulshada Soomaaliyeedna hawaawiga iyo beenta looga joojin lahaa iyo caadifadaynta. Waxaynu ogeyn Somaliland in muddo 30 sano ah ay, maad aragtay, raadinaysay goonisutaag iyo aqoonsi. Hase haatee maanta dee wakti in dhalinyarta maanta joogta iyo odayaashii horeba waayo aragnimo ay ku filan tahay ay ku cibro qaataano oyna meel un ay kaga dhigin. Koonfurtuna waxa weeye sidaas si laba muqadas haddii layska hor keeno, ani waxay la tahay dee waa laba quful ismana furayaan, moogtay, quful iyo muftaax baa isfura. Marka anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga, moogtahay, war fikirka madaxa u fura in qofku kaa fikir duwanaan karo, in maad aragtay aanad madaxaaga waxa aad jeceshahay uuna ku jirin, laakiin fikrado kale oo qofka kale kasoo baxay aad aqbali karto. Taasayna ku suurtagali kartaa in wax laysweydaarsan karo, laysqadarin karo. Fikirku hadduu uu marka horeba uu meel kuugu sii guntan yahay, cidaad wax ka maqlaysaa ma jirto, runtaadii baabad marka hore iska haysata. Marka muhiimadda wadahadalkuna waa intaasun. Somaliland meel ku xidhan lama rabo. Soomaaliya, maad aragtay, kala taallo oo, moogtahay, Somalilandna dabada ka lulata, iyadiina aanan keenayn, waa wax laga xumaado. Somaliland waxay ku qasban tahay in, moogtahay, bulshada reer Somaliland ee gobolada ay ka kooban tahay inay ula noqoto wax kasta oo qaraara ama arrimo masiiriya sidii lagu yagaleelay waanu ogeyn. Markaas kuwaasayna ka go'i doontaa insha Allah wax kasta oo Soomaaliya lala yeelan doono ama, maad aragtay, qaraarka jawaab la siin doono. Marka ummaddaanu Soomaaliyeed waxaan ugu soo gabagabeynayaa, war ummad quraynu nahay, dad quraynu nahay. Muhiimaddu waxa weeye waa inaynu, maad aragtay, ummaddeena u fikirno iyo dhalinyarteena iyo jiilalka soo socda si nolol fiican aan ugu samayn lahayn iyo, maxay ahayd, nolol ay faa'iido leh oo tan maanta dhaanta iyo tii shalay dhaanta, si aynu meel ugu kala xidhnaynba, maad aragtay, aynu kala haluunay. Marka waxaan leeyahay, Suldaano, maad aragtay, dadku inta badan muhiimadda ha saaraan, maad aragtay, xilkasnimada iyo iyagoo caadifada iska saaraya iyo walaalnimada. Labada qofku hadduu ku shaqeeyo ama uu mabda uu ka dhaqaaqayo fikirkiisa, valuegiisa hadday tahay, ma garan waayayo wanaagga, maad aragtay, bulshada Soomaaliyeed xalkeyga lama garan waayine, xisti baa loo hareer maraya baan leeyahay anigu. Marka waxaan leeyahay mid kalena halkan waan uga fariin uga gudbinaya xisbiyada mucaaradka, mas-uuliyad baa ka saaran Somaliland, khaasatan Muuse Biixi dhibta uu Somaliland gaadhsiiyey waa inay ka howlgalaan oo la yidhaahdo la weydiiyo oo loo kuurgalo waxa uu si hoose ugu heshiiyey. Iyaga ayay mas-uuliyaddu saaran tahay inay ummadda usoo bandhigaan oy soo helaan oo, maad aragtay, ay ummaddana la wadaagaan si Muuse hadhow tolo loogu qasbo inuu ummadda la wadaago wixii arrimo masiiriya. Kaan intaasaan kusoo koobaya, waan salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, meel wanaagsan baad dhigtay. Carrada Ilaahayna waa nabad weeye, maasha Allah. Saaxiibka Jibriil Qooley baa gadaal ka soo galay. Jibriil, soo dhawow. Haddii Alla ka dhigayo, carrada Ilaahay waa nabad weeye. Gabagabadii baanu maraynaa. Sii daa bal khudbadaadii meesha haddii Alla ka dhigayo. Maxaa laga filan karaa wadahadallada? Maxaa laga filan karaya haddii Alla ka dhigayo?
Suldaanow, Jibriil intuusan gelin, waa ka xumahay Jibriil oo soo galayna inaan baxo, arrin deg degaa igu taagan. Marka fasaxa aniga waa idin daynayaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdiwax. Thank you very. Jibriil, soo dhawow. Waa haddii Alla ka dhigayo, dee hawshu meel adag bay maraysaa. Aad baanu waxa weeye waxyaalaha maaragtay, maxaa suurtagala baad u malaynaysaa mustaqbalka arrimahan? Maxaa ka suurtagala wadahadallada?
Maxaa ka soo naasacad?
Suldaan, waa mahadsan tahay. Waan ka xumahay runtii inaan barnaamijka ka soo daahay, iska weekend leeyahay, marka aad baan uga xumahay. Suldaan, shirkan, wadahadalladan runtii aad baa loogu baahan yahay, sababtoo ah waxay ka mid yihiin qodobada dastuurka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya ay u dhammaystir la'dahay mid ka mida weeye in la helo Somaliland si dastuurku u dhammaystirmo, si Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliyana mar kale cagaheeda ugu istaagtana waa in la helaa Somaliland. Sidoo kale dowladnimada Soomaaliya inay dhammaystirantana waa in la helaa Somaliland. Marka in Somaliland la helo waa aad bay muhiim u tahay. Wadahadallada arrintaa lagu gaarayo in la bilaabana waa wax muhiima, laakiin dhibaatada meesha taallaa waxay tahay sida loo wajahayo iyo qaabka loo wajahayo. Waa halkaa meesha laysku hayo. Hadda waa bilow, dhaliil walba oo jirta waa la liqi karaa, gadaalna waa looga degi karaa, oo laakiin waxaa loo baahan yahay mustaqbalka in arrimahan la soxo oo wadahadalladu si dhaba loo galo. Wadahadalladan in la galo waxay u baahan tahay Somaliland dhankeeda in la helo matalaad rasmiya. Hadda xisbigii Wadani waa aragtay, hogaamiye Xirsi waa diiday, waana dhaliila, cid lagu mateli kartaana ma jirto yiri, ma laguma matelo. Waana xisbi muhiim ah oo weliba dee Kulmiya hadda kursigu iska fadhiyaa iyo ninka Muusiya saameynta dalka iyo dadka waxaa haysta Wadani. Marka halkaas horta waa in matalaad rasmiya la helaa, inkastoo uu sharciyad dee kursigii uu ku fadhiyo ninka la yihahdo Muuse Biixi, laakiin xisbiga mucaaradka oo awoodda badanna saameyntiisu leeyahay. Marka matalaadda Somaliland in la helo siyaasiyan iyo weliba dad ahaan, markii hadda Somaliland cid ka imaanayso waa inay ka timaadaa dhammaan qaybaha ay ka kooban yihiin dadka reer Somaliland. Ilaan Daaroodku Somaliland hadda Hartigaa ka jooga oo wax ka dega, Hartigu waxbay ka dhisteen, wax la inkiri kara maahan, qaybna waa ka yihiin nidaamka dawliga ee Somaliland. Marka haddii wadahadal la gelayo, waa in dowladda Somaliland waftiga soo dirayso laga helaa Warsangeli iyo Dhulbahante iyo dirtii oo dhan oo u dhammaystiran. Markaasaa waxaa la odhan karaa Somaliland wada socota oo raadinaysa wada xaajood mustaqbal. Waa mid. Midda labaad waa Xamar iyo dowladda Federaalka Soomaaliya yaa ka imaanaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya awood qaybsi beeleed bay ku dhisan tahay. Ayagana sidoo kale waa inay ka yimaadaan ra'iisul wasaarihii, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, wasiiradii muhiimka ahaa, ayaguna waa inay u dhammaystiran tahay oo habqaybsiga beeluhu dhammaan waa inay u qaybsan tahay. Ayagana midda saddexaad oo muhiimkaa waxay tahay Puntland waa in laga talageliya arrintan oo ay tala ku yeelataa, oo wafdiga haddaysan wax ku yeelanayn kuwa heer federaal ku matalaya waa inay ayagu soo dhisataa oo ay qayb ka tahay, oo dadkeeda heer federaal ku matalaya, dowladda federaalka ku matalaya waa inay meesha marayaan oo taladeedii wada iyo aragtideedii iyo go'aankeedii. Sababtoo ah dhulka la isku haysto ee Sool iyo Sanaag waa dhul Puntland dastuurkeeda ku qoran, waa dhul Puntland wax ka dhistay, waa dhul Puntland, qabiil ahaan iyo dad ahaanna waa isku dad. Marka lama inkiri karo. Arrintu waxay dhex taallaa haddii xal la rabo, ilaan hadda waxa la isku haysto waa Somaliland waa go'aysaa iyo ma go'ayso. Markaad ugu doodaa fiirisidna waa Sool iyo Sanaag. Sool iyo Sanaagna waa dhul Daarood, Daaroodna Puntland baa matisha. Haddaan marka la helin Puntland, hadda arrintaasi ma dhammaanayso. Waa meeshaan ka leeyahay. Marka waxay u baahan tahay si dhaba in loo wajaho oo waaqiciya. Halkaas markaan uga tago taas, nimanka la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq, runtii anigu waxaan qabaa xilligii waxaa la joogaa ay si dhaba oo waaqiciya u fakeri lahaayeen oo ay ka bixi lahaayeen koomada ay geliyeen siyaasiyiintu shacabka. Goonigoosad ma soconayo. Somaliland intay go'do oo jamhuuriyad laga dhigo adduunka kama gadmayso. Marka wax inay ku beddeshaan weeye. Anigu waa qabaa inay maantay gadaal intay u degaan yidhaahdaan aan gorgortanno, aan wax bedelano. Maxay heli karaan? Caasimaday heli karaan, nidaam confederation ay heli karaan, awoodaha awood qaybsiga dalka ay wax ku darsan karaan. Tusaale, waxaa la samayn karaa in la yidhaahdo Soomaaliya ha loo guuro confederation, madaxweynuhuna ha wareego labada sanaba mar, maamul goboleed ha qabto, caasimaduna ha wareegto. Ayada waa la keeni karaa aragtidaas. Puntland hadday la kaashato Somaliland waa keeni karaan, miiskay soo saari karaan, dood furan bay noqonaysaa, marka dambe in laysku raacay noqonayso. Taas waa la samayn karaa. Waxaa kaloo la samayn karaa in caasimadda la yidhahdo Hargeysa ha noo noqoto, awoodaha dalka ugu sarreeya mid ka midana Somaliland oo isku duuban Oo dhammaystiran dastuurka loogu qoro, ayagana waa la samayn karaa. Waxyaabo badan bay heli karaan oo gorgortan oo ay ku noolaan karaan oo mustaqbal fiican leh oo meesha hadda ay ku jiraan iyo siyaasadda ay ka taagan yihiin uga fiican. Marka xilligii waxaa la joogaa reesha Isxaaqna ay gorgortami lahaayeen, miiska soo fuuli lahaayeen. Si gaara waxaan qabaa waxaa la joogaa xilligii ay reer Puntland aqbali lahaayeen inay inta hor fadhiistaan yidhaahdaan niman yahaan wax kala guran. Somaliland isku dhan oo dhulkii Somaliland la isku oran jiray, Ingiriisku gumaysan jiray, aqoonsigeeda iyo helideeda iyo in la helo waxay ku xiran tahay waa Puntland. Marka si taa loo helo waxaan qabaa inay Puntland hor fadhiistaan, tanaasulaad waaweynna ay hor dhigaan. Suldaan, waa kugu soo ceshay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Jibriilow. Soo dhaweynaya. Kolley caawana warar kala duwan baa kasoo yeeraya magaalada caasimadda Garowe, Puntland. 19-kii xildhibaan, 17-kii xildhibaan oo markii hore lalahaaba waa layska daayey, raggii lahaa layska daayey mucaaradka ahaaba waxaa la yidhi haddana gaarigii halkii ka kala celiyey oo waxay qabaan in dib loo soo magacaabo. Ay hadda barnaamijka Maxamed Cumar iyo ninka la yidhaha Jibriil Qoray inaad hadhow inoo soo furtaan bal arrintaa barnaamijaynu aad iyo aad ugu qaadaa dhigno. Kan cabaar baanu soo wadnay, waa haddii al ka dhigay ka biyo gaadhnay. Marka arrimahan kale oo haddii aan la idmayo oo runtii aad ka hadashayna aad baan usoo dhaweynaya. Waxa weeye waxaan runtii aan aad iyo aad u taageersanay fikirka odhanayo maaragtay war hala wada hadlo oo dadka weliba laga yaabo inay haddeer isugu daran yihiin, waa suurtagal inay isugu dhawaadaane sida ay isugu soo dhawaan lahaayeen ha laga shaqeeyo. Waa aragti aad iyo aad u wanaagsan. Soomaalidu haddii alla ka dhigayo waa dad wax badani ka dhexeeyaan, laakiin wax yaroo kooban oo ka mida waxyaalaha ay isku diidan yihiin ayaa aad iyo aad u kala fogeeyey. Marka in laysu yimaado la wada hadlo ayaa muhiima, sidaa adiguba aad garwaaqsatay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa odayaasha inagala soo qayb galay barnaamijka. Waan ka xumahay ragga haddeer uun rabay inay maaragtay wax ka yidhaahdaan oo ay kelmad iyo mid iyo laba ka tuuraan runtii ee aan fursadda u helin. Marka kelmaddii ugu dambeysay baan siinaya doctoorka haddii uu soo qabsaday, Doctor Maxamed. Doctor, miyaad wax ku daraysaa?
Iyaro kaftara, Suldaan Jibriil Qoobey iyo adiga iyo walaalkii Deeq iyo maaragtay salaamaya, inkastoo caawa aad u mashquulay, laakiin runtii barnaamijka waa waqtigaa bilowdayna ogahay, waan dhegeysan doonaa. Waxaan kuma maarata kumahadsan yahay inuu maarata kumahadsan tahay in barnaamijka duuban yahay. Laakiin waxaan rabaa walaalkii Jibriil Qoobey aan la kaftame. Wuxuu dhahay Puntland iyo Somaliland waxbay kala guran karaan buu dhahay. Marka waxaan is yiri ma miro miyaa meelaha ka baxay, ma maaragtay bal ereygaas inuu yar maaragtay si kaftana maaragtay wuxuu ka wada noo sheegay, laakiin haddii de waqti uusan jirin waa kaas. Intaas usoo qabsada masanta akhyaarta kulli waa idin salaama dhammaantiin.
Jibriil, haye.
Suldaan odaya, waxaan rabay inaan xoojiyo hadalkiiso. Daktarka waxaan ku qoslay ereygaas uu yidhi mamiraa meelaha ka baxay. Baarlamaankii Soomaaliya oo 60 iyo xoogaagii ayadoo la fadhiyo, iga raalli ahaada. Suldaan, may maqlaysaa?
Waan u malaynayaa kolle waa maalin shaqa bog.
Haa, raalli ahaa. Baarlamaankii 60-kii ayadoo la fadhiyo baa nin baa mid wuxuu ku yidhi mid kaloo xildhibaana, "Maxaa kuu baxay?" Suu yidhi, "Badar iyo galley ay baxay." Midda ayad waxay noqotay sheeko caan baxday bay noqotay. Hadda hore wuxuu leeyahay miro miyaa meelaha laga guranaya? Maxay tahay wax la kala guranayo? Baashiiba si kale u dhigo waa ku ciyaaray. Marka kala gurashadu miro ma ahan ee kala gurashadu waxa weeye qadiyadaha masiiriga ah ee siyaasiga ah ee labada dhinac jira baa la kala guran karaa. Somaliland waxay ku bedelan kartaa anu hadda Puntland oo kale nidaamka federaalka hadday Somaliland aqbasho, goonigosadkana ka tanaasusho, Puntlandna arrimo waaweyn oo Somaliland anfacaya bay ka tanaasuli kartaa. Waa halkaas meelaha aan ka hadlayo, arrimo waaweyn oo noocaasa la kala guran karaayo, laga heshiin karaayo, laisku tanaasuli karaa. Marka aad baad doctor u mahadsan tahay, soo dhawow.
Ha, may aad iyo aad baa umahadsantihiin, waan idin salaamaya dhammaantiin. Barnaamij kale oo xiise leh ayaynu isugu imaan doonaa. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaya dadka igala soo qaybgalay barnaamijka. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala hadda kabacdi xiliyadan oo kale iyo in yar ka hor baynu bilaabi doonaa barnaamijyada ku xiga, inkasta oo shaqooyinkii lagu kala noqonayo oo uu dhammaaday holidaygii dheeraa oo ragga qaarkii galaan ka mid ahay. Dowladda kan maaragtay waa waddan gaalad weeyo, saxyaa la iska qaatay. Marka arrida Ilaahay waa nabad weeye. Caawa waxaynu bal caawa reer Puntland ayaynu la falanqeynaynaa 17kii xildhibaanoo aada moodo in arrinkoodu uu meeshii ugu sarreysay marayo oo qoloba dhinac iska taagayso. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa inoo iyo xilli kale haddii Alla idmo. Salaamu Ullahi calaykum.